Rabadaan wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha dalka Ukraine oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku haddii ay ku guuleystaan inay Ukraine kaga adkaadaan bariga dalkaas, waa labadii gobol oo dhowaanta Ruushku u aqoonsaday inay yihiin dowlado madax bannaan, inay dib isugu dayayaan inay qabsadaan magaalada caasimadda ee Kiev mar labaad. Waxa uu sheegay ciidamada Ukraine in looga baahan yahay kana saaraan ciidamada Ruushka goboladaas. Sidoo kale waxa uu sheegay Ruushku 2004-tii Kirimiyadii uu la wareegay iyo labadaa gobolba inuu qorsheeyey inuu dalkiisa ku darsado, kadibna uu soo weeraro wixii ka haray Ukraine. Waxa uu sheegay madaxweynaha Ukraine in dowladiisu ay diyaar u tahay wadahadal ay la gasho Ruushka. Dhankan kalena waxa uu reer galbeedka ka codsanayaa hub uu kula dagaalamo isla dowladdii uu lahaa waxaa la gelayaa wadahadal. Tan ayaa adkeynaysa dhibaatada oo ka dhammaata dalka Ukraine. NATO waxay sheegtay inay caawinaad la garab taagan tahay dalka Ukraine oo ay siinayso hubab dheeraad ah si ay ugu difaacdo dalkeeda. Hore dowladda Maraykanku waxay u ballanqaaday inay hub dheeraada ugu talagashay inay siiso dalka Ukraine. 2 maalmood ka horna ra-iisul wasaaraha Ingiriisku soo gaaray lana kulmay madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in dowladda Ingiriisku ay ku caawinayso dowladda Ukraine hub ay ku difaacdo dalkeeda. Sidoo kale dhowaan waxaa booqatay magaalada Kiev haweeneyda madaxda ka ah ururka ay ku baahaysan yihiin Midowda Yurub, taasoo sheegtay inay dowladda Ukraine la garab taagan yihiin hiilo, cunaqabataynna ay saarayaan dheeraad ah dalka Ruushka. Dowladda Ukraine ayaa intii ay dagaalka ku jirtayba ka helaysay taageero kooban dowladaha NATO, taasoo ay ka dhaxashay oo keliya in dalkeedu sii baaba'o. Waxaynu ognahay dowladda Ukraine inaanay awood ahaan u dhigmin dowladda Ruushka, loogana baahnaa horeyba inay wadahadal u qaadato. Reer galbeedku hadba labada dal oo dagaalama adduunka waxay ku caawiyaan xoogaa huba, taasoo ay kusii huriyaan colaadda. Ilaa haddana Ukraine ma aanay fahansana. Dhanka kale, daawadayaal, baarlamaanka dalka Bakistan waxay u fadhiyaan inay doortaan ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Imraan Khan, kaasoo shaqada dalkaas sii wadi doona tan iyo 2023-ka. Xilli goor dhoweed waxaa xubinnimadii baarlamaanka iska casilay wasiirkii shalay xilligiisu dhacay ee badaha ee dalka Bakistan, kaasoo sheegay inaanu kasii mid ahaan karin baarlamaan dowlado shisheeye ay lacag ku siiyeen inay dalkooda dowladdiisa burburiyaan. Sidoo kale waxaa la filayaa saacadaha soo socda in dhammaanba xisbigii Imraan Khan ay xildhibaannimada iska casili doonaan. Waxa uu sheegay wasiirku arrinta dalka Bakistan in lagu dhammayn doono wadooyinka, taasoo uula jeeday in dadweynaha dadkaasi ay dibadbaxyo waaweyn sameynayaan kuna diidayaan mucaaradkan soo maleegay qorshahan lana shaqaynayay reer galbeedka ugu horreeya Maraykanku oo dowladoodii riday. Taasu hadday dhacdana waxay waddada u xaaraysaa in mar kale ciidamada Bakistan ay dalka qabsadaan. Hore ayay u dhacday in militarigu afgembi ku sameeyo dowladda loo soo doortay dalka Bakistan kadib markii muran siyaasadeed soo kala dhex galay xisbiyada. Waxay dhacday taasu sanadadii 1958-dii oo uu Jenaraal Ayuub Khan madaxweynihii dalka ee Mirsa xilka ka tuuray. Mar kalena waxay dhacday sanadkii 1977-dii, xilligaasoo militarigu ay ra-iisul wasaarihii Buuto ka tuureen xilka. Waxaana ugu dambeysay sanadkii 1999-kii oo Jenaraal Parvez Musharaf uu xilkii ka tuuray Nawaas Shariif. Nawaas Shariif walaalkiis Shabahaas Shariif ayaa ah ninka ugu cadcad oo la filayo maanta in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalkaas, inkastoo aanay tano caddayn, xilkaana uu kula tartamayo wiilkii ay iska dhaleen Aasif Ali Sardaari oo madaxweyne dalka kasoo noqday iyo Banaasiir Buuto oo laba jeer ra-iisul wasaare kasoo noqotay dalkaas. Bakistan ayaa xalay waxaa ka bilowday dibadbaxyo aada u waaweyn, kuwaasoo weli socda, loona ballansan yahay inay dhici doonaan mudaharaadyo ka waaweyn kuwaas tan iyo intii mucaaradku ay iska dhiibi doonaan ama ciidamada dalka Bakistan ay soo faragelinayaan. Waana sida ay sheegeen xildhibaanada maanta iscasilay iyo kuwa iscasili doona oo iyaga doonaya in dadka taageerayaashooda ay dibadda u soo baxaan si baarlamaanka loo kala diro, dalkana looga yeero doorasho wakhtigeedii kasoo horumarta. Waxaase kaloo taa ku lamaan inaan militarigu wakhtigaasba bixin oo ay xilka la wareegaan. Dibadbaxyo isdabajoog oo dalka dhaca waxay sababaan dhaqaalaha dalkaasoo burbura, isa socodka oo yaraada iyo nabadgelyada oo khatar gasha. Taasna waxaa laga yaabaa militarigu inaanu wakhti dheeraada siin oo islamarkiiba ku dhawaaqo xeer militari, baarlamaanka dalkaasna uu laalo. Haddii ay taasu dhacdana, Lama filayo goorta militarigaasi xukunka uu gacanta shacabka kusoo celin doono. Xilligii ugu dambeysay oo ay taasu dhacday 1999-kii, madaxweyne Pervez Musharraf oo markaa afgami dalka ku qabsaday wuxuu shacabka dib ugu ogolaaday inay la wareegaan xilka 2008-dii. Waxa uu haystay in ka badan 9 sano, sagaalkaas sanoo weliba uu jeclaa inuu ka siisado, balse uu adduunka iyo Bakistan gudaheedaba kala kulmayay cadaadisyo badan, haddii ay noqon lahayd bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dowladaha daneeya arrimaha Bakistan iyo saaxiibada kaloo ay ku leedahay caalamka. Ugu dambeynna 9 sano kadib ayuu xilkii ku celiyey gacantii dadweynaha. Markaas arrintu waxay kaga duwan tahay, militarigu waxay wajahayaan shakhsigii Bakistan gudaheeda loogu jeclaa oo ah Imraan Khan, kabtankii hore xulka qaranka kirikitka Bakistan, kaasoo u soo hoyey koob aanay ilaawi karin sanadkii 1990-kii. Daawadayaal, wixii kasoo cusboonaada xaaladda ka taagan dalka Bakistan waxaad ku maqli doontaan xogaheena soo socda. Fadlan ku xirnaada kanaalka, subscribe saara, gambaleelkana furta. Mahadsanidin, Rabadaan wanaagsan.